Mission to Health oo kaashanaysa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa daaweyn iyo qalliina ka fulin doonta deegaanada Somaliland. Adeegyadan oo ay ka faa'iidaysan doonaan bulshada ku nool Somaliland ayaa ka soo shaqaysay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika oo Somalilandna u xulatay inay ka mid noqoto wadamada ay ka shaqayn doonto hay-adani. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctoraysto Edna Aadan Dhakhtar iyo weli Cabdulaahi Taiwan oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Edna Aadan Dhakhtar oo soo dhoweysay mas-uuliyiintaasi iyo weliba mas-uuliyiin kaloo tiro badan oo dhammaantoodba soo dhoweeyey.
Hay-addu hore way noogu iman jirtay, laakiinse waa markii ugu horreysay ee qalab intaa la eg ay la soo gasho Somaliland. Waxay noqotay tallaabadii ugu horreysay ee Afrika laga soo gelayo. May ahayn dalalka kale qaar aan dekada lahayn, may ahayn dalalka kale qaar aan ama aan lahayn awooddii loogu geeyo, laakiinse waxay noqotay Somaliland meeshii ugu horreysay diyaar u noqotay inay soo dhoweyso, nabadgelyo ku soo dhoweyso, soo dhaqaajiso, Jamhuuriyadda soo dhex maro min Low iyo Cadda ilaa Hargeysa.
Maraykana oo la yidhaaho Mission to Heal, hay-addaas waddamo badan oo Afrika ay tegayaan oo ay qalliimo ka samaynayaan. Waxayse Somaliland nasiib u heshay in waddamadii Afrika oo dhan ay tegayeen inay innaka laynaga bilaabo.
You to remember that we have not forgotten and we are working diligently in order to do one thing primarily, and that is Mission to Heal tries to enhance the skills that are already here, the people that are taking care of
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka iska dabaqaad wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo dhammaantoodba tibaaxay sida ay Somaliland ugu baahnayd hay-adani inay ka shaqayso deegaanada fogfog oo u baahan in la gaadhsiiyo caafimaadka.
Maanta inaynu soo dhoweyno oo aynu halkan ku daahfurno missionkan oo ah mission loogu talagalay waddamo badan oo Afrikaan ah, laakiin aynu nasiib u hellay Somaliland inay noqoto meeshii ugu horreeyey ee uu ka fulo missionkani. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay missionkaasi inuu si nabad ah oo guul ah uu ku yimaado Somaliland, keenna u sameeyaan qalliin lacag la'aana muddo 3 ilaa 4 ilaa 5 maalmood ay nala joogi doonaan, oo dabadeedna weliba inagu sharfay inaynu noqonno waddankii koowaad ee ay ka fuliyaan arrimaha qalliinka ah, oo ay ugu yaraan toddoba waddan oo Afrika ah doonayaan inay ku wareegaan, iyaga oo baabuurtan ku wareejin doonaa Midowda Afrika ee shirkooda ay iskugu imanayaan magaalada Addis Ababa.
Hargeysa Group Hospital ku daahfuraynaa mission aada u ballaadhan oo ah howlgal caafimaad oo ay hay-ad khayri dalka inoogu timi. Hay-addaasoo uu maanta inala joogo aasaasaheedii ama founderkeedii Dr. Galen. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Arrimaha hay-addani ay dunida ka qabato innaga inala mida saddex arrin oo waaweyn unbaa ugu waaweyn. Saddexdii mid ka mid a un bay halkan maanta ii joogtaa. Ta koobaad waxaa weeye, kow, in dadka xanuunsanaya ee dunida korkeeda ku nool ee laga yaabo inay gaari waayeen goobihii caafimaad ee ay adeegyo caafimaad ka heli lahaayeen, inay adeegii caafimaad oo soconaya inay halkiisa ugu geeyaan, sida maanta halkan ay noola joogaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Hargeysa.